Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir, oo waraysi khaasa siinayey telefishinka Kalsan, ayaa waxaa waxba ka jiray waxa uu ku tilmaamay xilka xogayaha xisbiga UCID oo maalintii shalay ahayd uu magacaabay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, isagoo ku tilmaamay Maxamuud Cali Muuse inaanu wakhtigan awood u lahayn inuu magacaabo xilkaasi Jamaal Cali Xuseen. Isagoo ka hadlaya umuurtanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Xisbigu dee xoogayo guud buu leeyahay, xoogayaha guudna wuu joogaa. Marka xoogayo guud oo kale lama magacaabi karo. Awoodda magacaabistana waxaa iskale guddoomiyaha. Guddoomiyahana shirweynihii saddexaad ee xisbiga u siiyey awood u siiyey in wixii bannaanaada isaga uu magacaabi karo. Marka waxa weeyaan waa arrin aan dee meesha ku jiran weeyaan in guddoomiye ku-xigeen saddexaad la magacaabo. Haddii taa laga tegi waayo, wakhtigii aan heshiiska in xitaa soo jeedin unbuu lahaa Jamaal Cali Xuseen inuu soo jeediyo. Markuu soo jeedintaa sameeyana in guddoomiyaha xisbigu magacaabo. Marka calaa ayi xaal kiisi waa kii ka tegay meesha, dee waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xisbiga Kulmiye xukuumaddan maanta jirta. Marka waxaa magacaabay guddoomiyaha xisbigaa magacaabay, waana isaga laftiisuna waa xoogayo ku meel gaadha weeyaan sideeda kaa hore. Marka mid kale lama magacaabi karo. Ha, magacaabistaasina waa khayral sharci weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata mid cirka kusii shareeraysa khilaafka adag ee labada garab u kala jebiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, iyadoo toddobaadada soo socdana la filayo in xisbiga UCID uu qabsado shirkii golaha dhexe ee ay muddaysay maxkamadda sare, iyadoo ilaa haddana aanay muuqanin wax isu soo dhowaansho ah oo u dhexeeya labada garab ee uu kala fadhiyo xisbiga UCID oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba garabka kale uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waxaana loo dhegtaagayaa shirka golaha dhexe ee muddada kooban inaga xigaan. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.